Caawa iyo maanta iyo xalayba iyo habeenadii lasoo dhaafayba munaasabadda usbuuca xorriyadda Soomaaliyeed wixii uu mudnaa si fiican ayaa looga hadlay, hadal ahaan iyo suugaan ahaan iyo sawir ahaan intaba waa lagu cabiray, aadaan looga hadlay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan xoojiyo oo keliya. Dabaaldegga aan maanta dabaaldegnay wuxuu astaan u ahaa hor u socodka dalkani oo uu horay u soconayo, laakiin in nagu filan ma aha. Wax badan oo inaan ku dabaaldegno iyo meelo badan oo inaan ku dabaaldegno mudan ayaanan weli lagu dabaaldegin. Sidaas daraaddeed, sida guddoomiyaha golaha shacabka oo ugu dambeyntii uga dhawaajiyey sanadka 2025, Ilaahay idankiis meelaha aan maanta ku dabaaldegnay meelo aad iyo aada uga badan ama dalkoo dhan oo xor ah inaan ku dabaaldegno ayaan rajaynaynaa. Quruxda iyo awoodda iyo muuqaalka san ee maanta aan soo dhignayna mid ka sii ballaaran inaan 2025 aan ku dabaaldegno oon soo bandhigno ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya in ay cadowga khawaarijta ka xorowda ma ogiye fursad kale oo u furan ma laha. Maalinta ay cadowgaasi ka xorowdana dabarkiia ka go'ay, si xowli dheera ayay u soconay, wayna gaaraysaa meeshay u socoto. Waxaan rabaa sida guddoomiyaha Aadan oo halkan uga dhawaajiye waa ku hadal qabsanayaaye, baraha bulshada baryahan waxaa wareegaya oo socday dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlaayo. Waxaan rabaa caawa inaan si cad halkan uga caddeeyo: wax wada hadala oo annaga Shabaab noo dhexeeya caawa la taagan yahay ma jiraan. Yaan dadka lagu marin habaabinin, halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin. Waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ana inay u soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda, kuwa aan Soomaalida ahaynna inayna dhaafaan oo ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen. Kiisa raba inuu soo noqdo, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliya wayna muujisay inay gacmo furan kusoo dhoweynayso, ay qaabilayso wiilashii ka soo laabtay Al-Shabaab ee ka qoomameeyey wixii hore dhacay, ee dowladda ku qanciyey mabda'aas inay ka tanasuleen una noqonaynin dowladnimaday maanta dhinac uga jiraanba. Saraakiil amni waaye, saraakiil kaleoo maamul waaye, ilaa meelaha ugu sarreeya dowladnimaday ku jiraan, leanna waa Soomaali. Wixii aan isku dhibsanna waa ka yimiday. Haddee muwaadin uu noqonayaa caadi ah, capacitigiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku meel maraya sida muwaadin kastoo kale inuu caddeeyo unbay uga baahan tahay. Marka waxaan leeyahay wiilasha Shabaab weli ku maqan, ha ku habsaamina meesha, meel lagu sii nagaado kuma taalo Shabaab agtiisa. Arrinka wadahadalka, aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan. Ilaa haatan Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aada uga baxaan. Waxaa intaas dheer, Dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro, waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadii joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahana, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan, ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garayn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Wakhti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaana na qabsanayo, dalkii baa nus la qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beer la xawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan. Waaye u suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin. Taas intaasaan uga baxayaa. Walaalayaal, dabaaldegga iyo wanaagga maanta laga dhawaajiyey midka muuqdo ee aan u mool joogno bismaha imtixaanaadkii dugsiyada sare waa laga dhawaajiyey. Waxaa kaloon rabaa dabaaldegga 26-ka Juun Iyo caawa iyo maanta 1da Luulyo loo dabaaldegayay wuxuu ka dhacay degmooyin aad iyo aad u badan oo dalka ka mid ahaa lagu qabtay dabaaldegaas. Wanaagga waxay tahay hal meel oo shil ka dhacay ma jirto oo dabaaldeggaa ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee isku soo baxay ee dabaaldegay si nabad ah ayay dabaaldeggii ku dhammaysteen. Taas waxay daliil u tahay ayadana caasimadda Muqdisho keliya ma aha meesha amniga laga dareemaya ee dalka intiisa badan ayaa amniga laga dareemayaa. In yar ayaa weli ay ku sii hartay oo dagaalku ka socdo, ayadana mar dhow way ku soo dhammaanaysaa haddii Alla yidhaah. Sidaas oo kale imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare in dalka oo dhan laga qaado waxay tilmaam u tahay, astaan u tahay ayadana dalku inuu degan yahay oo nabad yahay. Imtixaan lagu galay, imtixaankaas oo ay Xamar lagu diyaariyo laga qaaday, kormeerayaashuna ay Xamar ka tageen, wasaaradaha tacliinta ee dowlad goboleedyaduna ay maxaanku rahay dhaqan geliyeen oo ay dhinac ka ahaayeen. Imtixaanaadkaas ayaguna intii ay socdeen wax carqalada oo amni oo ka hor yimiday ama ka dhacay ma jiraan. Taas waxaan uga cibro qaadan karnaa dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Shabaabaa dalkii haysta iyo xaggay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto. Dalka doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa, bes annagaana laga rabaa sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado. Howl annaga noo taallo waayo. Doorasho qof iyo coda berri Ilaahay ma qadare ee hadday dhici weydo cillad aan annaga leenahay waaye. Dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo inta hogaamiyaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas-uula ka mas-uuliyaddaas qaadaysa haddii ala yidhaha. Aad iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici doonto. Waxaa la sheegay, ra-iisul wasaaruhu halkan ka dhawaajiyey, 3000 oo mucallin in imtixaankoodii bilaabanayo. 3000 oo mucallin oo ugu horreysay ma aha. Dowladdani iyo xukuumadda Dan Qaranba waxay ballan qaadeen 10,000 oo macallin oo public schoolska ka shaqeeya, macallimiinka ah oo payrollka dowladda ku jira, in la shaqaaleeyo oo la qoro. 10,000kii saddexdan waa saddexdii labaad miya mise tii saddexaad waay? Tii labaad waay, tii labaad waay, saddexdii labaad waay. 6,000 oo macallinaa meeshaas ku tagtay. Labada sanoo kalena Ilaahay idinkiis ma lihin 4000 oo dhammaystiraynaayo, ugu yaraan lix kaleaan ku darayna haddii aan yira. Laakiin ballanta dowladdu ay qaaday waa 10,000 oo saddexda kuna beri imtixaankooda bilaabanayo ay ka mid tahay. Taas marka waxaan rajey macallimiintaas cusub oo dhan macallimiin la shaqaaleeyele ma aha. Waxaa la socda dugsiyadii ay macallimiinta ka noqo lahaayeen oo dib loo dayactiray, qaarkood dib loo dhisayo ayaa la socdo, oo laga dhisayo degaanadii Shabaabka laga xoreeyey iyo degaanadii hore xorta u ahaa oo aan fursaddaas aanan hore u helin ayaa ayagana ay ka socdaan. Waa soo yaraynaynaa 70%kii haddaata laga sheegay. Aad iyo aad ayaan usoo dhimaynaa nambarkaas. Dhallinyarada, ardada Soomaaliyeed ee da'da iskuulka gaartay ee aan iskuul aadin aad iyo aad inay usoo yaraato ayaan rajaynaynaa. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda la tacaalaysa sidii ay maxaan ku rahday caawa miiska saxan cambuulaha ugu soo saari lahaydna oo ilmaha iskuul geyn weydayna inay ilmaha iskuul ay geysato ay hesho waaye hadafka dowladnimada.